Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Augustna ay sii gelayso 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo go-aan culus ka qaatay arrinta Somaliland ee muddada dheer soo taagnayd. Ra-isul wasaaruhu muxuu go-aansaday? Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in ay ciidamada dowladda federaalk ee waddankaasi Itoobiya ay xoreeyeen ku dhowaad 2000 oo tuulo ay gacanta ku hayeen kooxaha mintidiinta ah ee ka dagaalamaya deegaanka Oromada, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay oo dowladda Itoobiya ay faahfaahin ka soo saartay. Waddanka Kenya oo beri la filayo in loo dareero doorashada guud ee waddankaasina, waxaa guud ahaanba la joojiyey mid ka mid a gobolada dalkaasi inay ka dhacdo doorashada berri lagu ballansanaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigay qorshihiisa rasmiga ah ee ku aadan siyaasadda uu ka wajihi doono ama uu ku wajihi doono Somaliland oo muddo dheer soo taagnayd, islamarkaana xukuumadihii ka horreeyey ay guud ahaanba meelo kala duwan soo gaadhsiiyeen, walow xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Khayre lagu eedeeyey inay wadahadaladaasi kuwo fadhiida ay ka dhigeen. Somaliland ay ku eedeysay in ay xukuumaddaasi ama guud ahaanba dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada ula ficiltantay oo waxyaabo fara badan ay ka tabanaysay Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo bandhigay qorshe ka koobnaa 41 bog oo guud ahaanba waddanka Soomaaliya ku saabsanaa ayaa waxaa ku dhex jiray qodob aada muhiim u ah oo ku saabsan Somaliland, kaasi oo uu sheegay in Somaliland lagu wajihi doono. Hadafka xukuumaddu waa in la helo Soomaaliya mid ah oo lagu gaadho heshiis. Midnimada dalka Soomaaliyeed waa lama huraan, waana la ilaalinayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana guud ahaanba uu sheegay intaasi lagu raadin doono heshiis iyo mid la wada ogol yahay oo labada dhinacba la isku raaco. Lama oga sida looga dhaadhicin doono Somaliland in ay dib ugu soo biirto Soomaaliyada weyn, islamarkaana midnimo wadajir ah la qaato, balse waxaa socday wadahadallo ku aadan arrintaasi oo labada dhinac ay isku xog wareysanayaan, islamarkaana ay iskugu waramayeen waxyaabihii soo kala gaadhay iyo waxyaabaha la kala tabanayo. Waxaana soo bilaabay wadahadalladaasi dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guud ahaanba dhidibada u taagay in labada dhinac ay wadahadal furtaan, walow xukuumadihii ka dambeeyey ee uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkii kasii waday, inkasta oo gaab ama guud ahaanba uu soo dhexgalay haka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadaladaasi ay guud ahaanba hakad galeen. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu mar kale anbaqaadi doono wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa la isugu yimid shirar kala duwan, balse wax natiijo ah oo weyn oo kasoo baxay ma aysan jirin. Waxaana haatan dadka arrimaha Soomaaliya ka faallooda ay sheegayaan inay adag tahay in labada dhinac ay heshiis wada jir ah gaadhaan, iyadoo weli ay Somaliland dhinac u taagan tahayna. Waxaa qabyo ku jira guud ahaanba qeybaha kala duwan ee Soomaaliya oo ugu horeeyo dastuurkii Soomaaliya oo la doonayay in la ansixiyo la dhammaystirana, iyadoo Somaliland maqan tahayna guud ahaanba dastuurkaasi lama dhammaystiri karo sida aan xogaha ku helnay. Waxaana arrintaasi ay caqabad iyo weliba guud ahaanba ku tahay wax lugaha haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, Somaliland iyo Soomaaliya weli madaxa ay iskula jiraan, waxa ay ku dambeyn doontana lama oga, balse ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu dadaal badan gelin doono sidii Somaliland looga dhaadhicin lahaa inay dib ula soo midowdo Soomaaliyada kale. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Somaliland, waxaana la sugayaa in Somaliland ay kasoo hadasho qorshaha uu dejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee haatan la doonayo in lagu dhaqaaqo. Haatan aan eegno Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dib ula wareegtay ku dhowaad 1255 tuulo oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen kooxihii Oromada ee Ola. Sida ay sheegtay dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, ciidamadeeda ayaa halkaasi gaadhay, waxaana ay sheegtay dowladdu in dib loo dhisay dhismayaal dowladeed oo burburay. Golaha Amniga Qaranka ayaa soo saaray bayaankaasi, waxaana guud ahaanba uu shaaciyey in ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay dib ula wareegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacena ay ku jabiyeen kooxahaasi Ola. Ma jiro wax hore oo kasoo baxay dhanka Ola ilaa iyo hadda, balse ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay xoreeyeen deegaanadaasi, waxaana weli sidaa laga dhadhansanayay warka uu soo saaray amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya Inay dagaalku uu sii socon doono, islamarkaana kooxahaasi ay ku sugan yihiin meelo kamid a deegaanka Oromada iyo weliba deegaanadaasi galbeedka dalka Itoobiya ku yaala ee Benshangul iyo Gambela. Khatar fara badan ayaa halkaasi ka jirta, waxaana dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi ay wajahayaan guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan oo xasuuq uu ka mid yahay. Waxaana halkaasi ku dhintay intii ay dagaaladu socdeen, sida xogaha lagu helay, ku dhowaad 6000 oo qof oo dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqana. Bayaanka ayaa lagu sheegay in guud ahaanba 3180 dagaalyahan lagu xidhay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Shane iyo weliba kooxda Oola oo si wada jira uga dagaalamayay gudaha deegaanka Oromada. Deegaanka Oromada ayaa baryahanba waxa uu saldhig u ahaa dagaalo xoog badan oo halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxahaasi Oola iyo Shani oo guud ahaanba isbahaysanayay. Marka kor laga eegana hal koox oo kale isku haa, si wada jirana ula dagaalamayay ciidamada dowladda ee dalkaasi Itoobiya. Kooxahaasi ayaa guulo ka sheeganayay toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, balse haatan dowladda Itoobiya waxay shaacisay in dib loo xoreeyay deegaanadaasi ballaadhan, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Haatan aan eegno Kenya. Dowladda Kenya waxaa guud ahaanba berri ay shacabka waddankaasi u dareeri doonaan doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Itoobiya, baarlamaanada aqalka hoose, barasaabyada iyo weliba baarlamaanka, senatarada kala duwan iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda dalka Kenya ayaa berri loo codeyn doonaa. Waxaana shacabka Jamhuuriyadda Kenya ay berri usoo bixi doonaan sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne cusub oo waddankaasi uu yeelan doono. Madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya Uhuru Kenyatta ayaa waqtigiisii uu dhammaaday, waxaana labadii jeer ee loogu talagalayba uu ku qaatay, islamarkaana waxaa xilligan la filayaa inuu iman doono madaxweyne cusub oo 5ta sano ee soo socota hogaamin doona waddanka Kenya. Hogaamiyaasha xilligan ugu cadcad ama dadka ugu cadcad doorashadaasi waxaa ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka muddada dheer soo ahaa Raila Amolo Odinga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto. Waa labada shaqsi ee haatan la filayo inuu loolanka ugu adag uu dhex mari doono maalinimada berri ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya Wafula Chebukati ayaa joojiyay guud ahaanba doorashooyinka afar xil oo loo tartamayay, kadib markii uu sheegay inay isku qasmeen dabacaddii warqadihii lagu codeynayay. Deegaanada ay arrintan saameyneyso ayaa kala ah degmooyinka ku yaala Mombasa iyo Kakamega, goobahaas oo la joojiyey in laga qabto doorashada badhasaabka ilaa iyo amar dambe, sida uu sheegay gudoomiyaha guddigaasi doorashooyinka ee dalka Kenya Chebukati. Waxaa kaloo jira in deegaanada qaar ay saameyn doonto arrintaasi, waxaana ka mid ah deegaanada ilaa iyo haatan la shaaciyey Pokot iyo weliba Kajaliba. Gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee waddanka Kenya ayaa berri loo soo bixi doonaa in la codeeyo, islamarkaana lasoo saaro baarlamaanka cusub iyo madaxtooyada madaxweynaha cusub ee waddanka Kenyaba. Waxaana la filayaa in berri ama habeennimada xilligan oo kale la heli doono natiijooyin ku saabsan qaabka ay u kala codeeyeen shacabka waddanka Kenya iyo cidda noqonayso madaxweynaha waddanka Kenya iyo golaha baarlamaanka kala duwan. Haddii aan eegno gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaa berri ka dhici doonta doorashadaasi si la mid ah goobaha kala duwan ee waddanka Kenya, waxaana ka mid ah goobaha aadka loogu tartami doono magaalada Garissa ama Garissa County, Mandera iyo Wajeer. Xildhibaanada sharaxan ee Soomaalida ah kuwooda ugu cadcadna waxaa ka mid ah Farax Macalin, Aadan Barre Ducaale, Maxamed Cadow warihii hore iyo weliba qeybo kala duwan oo ka mid ah baarlamaanka iyo gafanayaasha ama barasaabyada kala duwan ee waddanka Kenya, gaar ahaana gobolka waqooyi bari. Magaalada Nairobi waxaa ka sharaxan xaafadda Islii ama guud ahaanba degmada Kamakunji wariyihii hore ee Soomaaliyeed iyo weliba ninkii sanadihii ugu dambeeyey xilkaasi hayay, waa xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji degmada ay ka tirsan tahay Islii, Yuusuf Xasan, waxaana uu berri u taagan yahay inuu mar kale ama markii saddexaad loo doorto jagadaasi. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.